Naxariisanaya.
And he knows
Kitaabu dahaara, dahaaradii buu u kitaab yahay. Saad ogtihiin fanniga, yani fiqiga markii la qorayo kutubta fiqiga, yani afar qaybood ayay markaa culimmadu u qaybiyaan, u qoraan. Qismiga u horeeya waxaa la yidhahdaa alcibaada, rubucu alcibaadaat ama qismu alcibaadaat bay ku magacaabeen. Salaadii, zakadii, soonkii, xajkii, intaasoo ka hadlaya. Qismiga koobaad waa cibaadaat, waa mucaamaladii Ilaahay, sidii Ilaahay loola mucaamaloon lahaa. Marka waa mucaamalatu lkhaaliq wey. Qeybta labaad mucaamalaad bay yidhahdaano, waxaa la yidhahdaa beec bay ku magacaabaan, laakiin qaybo badan ayuu ka hadlayaa. Beecii, yacni sidii wax loo kala gadan lahaa, ijaaradii, hibadii, wakaaladii, yacni caariyadii, waa rubculbeec baa la yidhahda ama qismulbeec. Nikaaxi baa ku xigo, ankixadii iyo wixii axkaama hoos imaanaysay, sidii laysu guursan lahaa iyo sidii furitaanka uu yimaado iyo sidii yacni dhaqankaa u dhici lahaa iyo wixii ku tacalluqay. Qaybka ugu dambeeyana waa jinaayaat ama waa jareexooyinkii waxa dadka ka dhex dhacaya, dhibka isu geysteen sidii loo kala yacni. Marka afartaa qaybood yuu fiqigu ka hadlaa. Marka kow, mucaamalatul khaaliq, qofku waa inuu barto siduu Ilaahay ula mucaamaloon lahaa. Salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka waa mucaamalada Ilaahay, siduu u samayn lahaayo si saxiixa ugu samayn lahaa inuu qofku barto waa. Markuu taa barto ku wanaagsanaado, haddana mucaamaladii mucaamalatulcibaad weeye, addoomuhu say dhexdooda u mucaamili lahaayeen, say wax u kala gadan lahaayeen, say wax isu siin lahaayeen, say wax u kala ijaaran lahaayeen, say isu yacni mucaamalaadkii dhex marayay. Markaa kadib ba haddana waxaa imaanayo guurkii, markaas yaa imaanaya, wahaakada wahaakada. Marka rubacan u horeeye cibaadada la yidhaahdo, salaadaa ugu horeysa, lianna salaadu waa cibaadada badanka laga sameeyo, cibaadada ugu fadli badan waayo, afdalu cibaadati lbadan waay. Salaadaa markii la bilaabayana kitaabu dahaara laga bilaabay, lianna salaada shuruuddeeda ogtiin, number one waa dahaaro. Dahaarada marka kutubta fiqiga o dhan ka bilaabanaya. Kitaabu dahaara, dahaaradii buu u kitaab yahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alduhuuru shadru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wa subxaana allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalard. Adduhuuru, duhuurku, shadruliimaan, iimaanka nuskii wooye. Walxamdu lilah kelimadaas tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxinaysaa, ajirkeedaa buuxinaya. Wa subxaana allahi iyo walxamdu lilah tamla'aani, miisaankii bay buuxinayaan, ow tamla'u, mid kasta way buuxinaysaa, maa bayna asamaawaati waalardi, ajirkeedii baa buuxinaysa. Wasalaatu, salaadu, nuuru, nuur wey. Wasadaqatu, sadaqadu, burhaanun, xujo wey. Salaadu waa nuur oo hadhow qiyaamaha qofka nuur bay u noqonaysa uu ku soconayo. Wasadaqatu, sadaqadu, burhaanun, xujo wey, waa daliil oo qofka iimaankiisu inuu mu'min ahaa, yacni waxaa daliil u noqonayso sadaqadii, zakadii uu bixinayay. Wasabru, sabarku, diyaaun, iftiin wey. Waalqur'aanu, qur'aanku, xujatun laka, aduu xujo kuu noqonaya, aw calayk, ama aduu xujo kugu noqonaya dushaada, xujuu kuu noqonaya. Qur-aanka haddaad barato ood ku camal fasho, wuu kuu doodayaa. Ow calayka, ama aduu xujo kugu noqonayaayo haddaad qur-aankii barashadiisii ka jeesato ama intaad barato aad iska sii daysa, haddana aad dayacdo, qur-aankii dhumiso ooda ku camal falin, aadan aqrinin, aduu xujo kugu noqonaya. Kullu nnaasi yaqdu, buu rasuulku leeyay, dadka dhammaantood subaxii markuu waagu barya way kala hayaan. Fa baa'icun nafsahu fa muctiquhaa aw muubiquhaa.
Fa minhum waxaa ka mida baa'icu nafsihi, qof naftiisii iibinayo oo fa muctiquha xoraynayo. Waa qofka khayrka u kalahay, waxa wanaagsana Ilaahay raalliga ka yahay, subax markuu waagu baryo qofkii u dhaqaaqo, waa qof naftiisii gaday, iibiyey oo markaa xoreeyey. Ow muubiquhaa, waxaa ka mida mid naftiisii intuu yacni iibiyo muubiquhaa halaagayo, waa qofka waxaan Ilaahay raalli ka hayn u kalahayo, maalinkao dhan ku dhex jiro. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariye, wanasaa-iy watirmidi. Marka waa dahaaradu yacni fadiiladeedu xadiidku yacni yuu daliil u yahay oo adduhuuru shadru liimaan, dahaaradu waa iimaanka nuskiis, waa iimaanka nuskiis uu rasuulku leh alayhi salatu slam. Marka dahaaradu yani waa meel weyn bay islaamka ka joogta, leanna cibaadaadka iyo waxa wanaagsan oo la samaynayo o dhan waxa asal u ah dahaaro. Waa inuu daahir yahay, daahir waa inuu anwaacu lmiyaah, biyaha noocyahoodii waxa lagu dahaaro qaadanaya. Marka waa maxay dahaarada? Asal waxaa u ah dee biyaha wey. Biyaha lagu dahaaro qaato noocyahoodii yaa lagu sheegaya. Marka anwaacu lmiyaah, biyihii noocyahoodii. Almiyaahu alatii yajuusu tadhiiru bihaa sabcun, almiyaahu biyaha allatii biyahaasoo yajuusu ay bannaan tahay atadhiiru bihaa in lagu dahaaro qaato sabcun toddoba way, toddoba biyo unbaa lagu dahaaro qaadan karaa. Sabcu miyaahin, toddoba biyo waay. Maau samaa, samada biyaheedii, biyaha samada ka soo degaya waa roobkii dee, biyaha waa lagu dahaaro qaadanaya. Liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisi baa u daliila, wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an. Wayunazilu calaykum, Ilaahay wuxuu idinku soo dejinaya, dushiina kusoo dejinaya, min asamaa, samada wuxuu idinkaga soo dejiyey maa'an biyo, liyutahirakum bihi, inuu Ilahay idinku dahiro. Waa inaad ku dahaaro qaadataan oo isku dahirtaan oo Ilaahay idinku dahiro. Wa maau lbaxr, kan labaadna waa badda biyaheedii. Oo biyaha baddana waa biyo lagu dahaaro qaadan karo, waa lagu dahaaro qaadanaya. Oo waxa uu daliila rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nin baa wuxuu weydiiyey: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa narkabu lbaxr, baddi baan yacni raacaynaa oo markabkii ama doonihii ayaanu raacaynaa, wa naxmilu macana alqaliila min almaa, wax yaroo biyo-ana waanu qaadanaynaa. Fa in tawada'naa bihi, biyahaas haddaan ku weysaysano, cadishnaa, waan oomaynaa. Dee biyaha yarkaa inaan cabnaan ugu talagalnay. Afa natawada'u, ma ku weysaysan karnaa, bimaa'i lbaxri, badda biyaheeda, biyaha dhanaan ma ku weysaysan karnaa? Fa qaala wuxuu yihi rasuulku: huwa duhuuru maa'uhu alxillu maytatuh. Huwa yacni baxrigu waa baddiibu markaa nabiga ka hadlayaa. Addahuuru maa'uhu, biyihiisu kay daahirkay wax dahirayaan wey. Alxillu maytatuhu, maytadiisa o dhan wixii ku dhinta o dhan ay xalaal yihiin. Marka biyaha badda dhanaan ba ha iska ahaadeen waa la cabi karin, laakiin waa daahir. Altahuur wey, waa atahuur, waxbay daahirayaan wey. Altahuuru maauhu, biyihiisu waxbay daahirayaan, waad ku weysaysanaysaa, xadadkii baa lagu koryeelayaa, hadaad qabays u baahato waa lagu qabaysanayaa. Alxillu maytatu, maytadiisa o dhanna waa xalaalo. Waxaa badda dhexda ku nool, biyaha ku nooloo wax banaanka beriga ku noolaanaya aan ahayne, biyahaasun hadday banaanka uga soo baxaan dhimanayo, wixii ku jiroo dhan waa xalaal wey, waa xalaal. Waa samag, macna samag un weeyaho, waa kalluun un weeyaho, waa xalaal. Calaa ay yani intay doonaan ha la ekaadeen, suuraday doonaan ha lahaadeen, say rabaanba ha u ekaadeen, wixii badda ku jiro o dhan waa xalaal, ilaa waxa bariga ku noolaanaya mooyaane. Wixii biyahana ku noolaanayo bariga, markii biyaha uu ka baxo banaankaas ka tagana banaankana ku noolaanayo, kaas xalaal maaha. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey, wa saxaxahu lbukhaariyu, Imaam Bukhaarina uu saxiix yeelay wey.
Marka badda biyaheediina waa lagu dahaaro qaadanaya, waa biyo daahira wey. Wa maau nahri, webiga biyihiisiina waa daahir,
Also the
waa lilijmaaci caleyh. De biyuhu webiga inay daahir yihiin mujmac baa lagu yahay ummadda. Waa biyaha daahirka ee qulqulaya dee ee faradii ka batay waa daahir de, waa biyo lagu dahaaro qaadanayo. Wa maau lbi'ri, ceelka biyihiisina waa daahir. Ceelkaa la qoday ee dhulka intii la qoday biyahaas yani loo tegayna yani waa daahir, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka nabiga u daliila uu nabigu leeyahay: ina almaaa dahuurun laa yunajisuhu shay. Biyuhu waa daahiro, wax nijaasayn karaba ma jiro ilaa wixii dooriyo midabkiisa ama dhadhankiisa ama urtiisa bedela mooyaane. Biyuhu waa iska daahir wey, nijaasayn kara ma jiro.
That can change
Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu alayh wasalam can bi'ri Budaaca,
then
ceel yani Madiine agteeda ceel ku yaallo la odhan jiray, meel bahal weyn goof weyn oo meesha ku yaalayo Bi'ru Budaaca la odhan jirayo, qashinkaa lagu daadin jiray, qashinka maaragtay yaa lagu qubi jiray. Marka
outside of Medina there used to be
ma lagu biyihiisu maxay noqonayaan maadaama qashinka lagu daadiyo ee waxyaala waxaan daahirkahayn oo dhanba meeshaa lagu rido? Waa daahir buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Oo biyaha sidoodaba wax nijaasayn kara ma jiro ilaa wixii urtooda ama dhadhankooda ama midabkooda bedela mooyaane. Si kale biyo kuma nijaasoomaya. Haddii nijaasa intii lagu rido biyaha ay urtoodii isbedesho ama dhadhankoodii isbedelo ama midabkoodii isbedelo, markaa umay nijaasoobayaan. Laakiin haddii nijaaso kasta lagu rido waxba ay iska bedelin oo caadi iska yihiin, daahir way biyuhu.
Goes into it and changes the color of the water.
Rawahu asxaabu sunan, asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Wa maau lcayn, isha biyaheedii
Also the spring water.
baa lagu weysaysana, lagu dahaaro qaadanaya. Wa maau thalaj, barafkii baa lagu weysaysanaya, biyaha barafka ee soo dhacay. Wa maau lbard, albarad, oo thalajka iyo baradku maxay kala duwan yihiin? Thalajku waa biyaha iyagoo fadhiyo dhagaxa kor ka yimid, markay dhulka imaadaan dhalaalayo, thalaj baa la yidhaha. Baradkuna waa maxay? Waa biyey marka hore biyay kusoo da'een, dhulkay fadhiyeen, qabowgii baa intuu ka batay dhulkay ku fariisteen. Marka biyihii maaulbarad baa la yidhaha, oo biyihii baa iyagoo dhulkii ku jiro meelaha markuu qabowgu zaa'id uga bato biyihii way fariisanayaan, dhagax bay noqonayaan. Taasna maaulbarad baa la yidhaha. Labaduba daahir wey, waa daahir wey. Marka biyuhu waa toddobadaas,
Like for example,
biyuhu toddobadaa wey.
right? And then it melts
Biyaha samada waa roobkii, maaul baxri badda biyaheedii, maau nahri webiga biyihiisii, maaul bi'ri ceelka biyihiisii, maaul cayni ishi.
and they got cold.
Il waxaa la yidhaha ceel aan la qodin meel ilah iska soo burqanaysa, waa maaul cayn baa la yidhaha. Wa maau thalaj barafkii, wa maau lbarj qabowgii, qabowga dhulka fadhiisanayo ama waqtiga qabowga badan uu jiro, yaxniga iyo yani waxaa meelaha korkooda fuulayo biyahaas aa ka ururiso yaxnigaas, haddaa saas ugu ururiso biyay noqonaya, waa biyo waad ku dahar qaadanaysaa. Marka toddobadaas weeye biyuhu, laakiin waxaa la yidhahdaa maa nazala min asamaa wamaa nabaca min alard, wax kor ka soo degay iyo wax dhulka ka soo dhashay un wey. Toddobadaa biyo saddexna kor bay ka yimaadaan, afarna hoos. Maaul yacni samaa waa roobkii waaye, madarkii iyo thalaj iyo barad, saddexdaas waa maa nazala min asamaa.
Snow.
Wamaa nabaca min alardina waa afaro: maau lbaxri iyo maau nahri, maau lbi'ri iyo maau lcayn ishi. Afartaana wax dhulka ka soo baxa. Marka biyuhu waa toddobadaas, toddobadaba yani waa lagu dahaaro qaadanaya, waa lagu dahaaro qaadanaya. Xadadkii baa laysaga koryeelayaa, nijaasadii baa laysaga koryeelayaa, waa la isku dahirayaa. Uma almiyaahu biyihii calaa arbacati aqsaam. Biyuhu markaa waxay noqonayaan afar qaybood:
But they know
daahirun, mudahirun, gayru makruuhin isticmaaluhu.
Biyo daahira oo naftooda daahir u ah, mudahirun waxna dahirayo oo wax lagu dahiri karo. Wixii nijaasaysnaa baa lagu dhaqayaa.
That it also
Yacni haddaad u baahato xadad weyn oo janaaba, qusligii baa loo isticmaalayaa, xadadkaa lasoo koryeelayaa. Waa lagu weysaysanaya, xadadka yaraa asqarkaabaa lasoo koryeelayaa. Mudahir waxaa la yidhaha sidaba wixii yacni xadadka kor yeelo, nijaasadana dahiro, waa mudahir wey, waxbuu dahiraya. Waa biyo daahira waxna dahirayo. Hayru makruuhin isticmaaluhu, in la isticmaalona karaaha maaha, mar kastaa la isticmaali karaa. Waa qaybtii koowaad.
so that
Wa huwa almaau lmutlaq, biyaha mutlaqoo la idlaaqay wey. Biyo ba haddii la yidhaahdo wax qeyda aan la raacinin, shardi laguma xirin, biyo baa la yidhi. Biyahaas biyuhu asalkoodu inay daahir yihiin, naftoodu daahir yihiin, waxna dahirayaan baa u asala. Waa biyo baa la yidhi, waa la idlaaqay. Wa huwa almaau lmutlaq, qeyd lama raacinin, macnaa shardi wax laguma xirin waayo. Almaau lmutlaq baa la yidhaha. Qeyd baa laga idlaaqayo can qaydin laazimin, qeyd laazim ah ayaa laga idlaaqay. Qeyd ay ka fakanayaan, qeyd munfag oo ay ka fakanayaan dhib ma leh. Waa maxa qeydka munfaga ah oo haddii lagu sheego xataan biyaha waxba ka dhibaynin? Maa-u nahri iyo maa-ul bi'ri iyo maa-ul cayni iyo haddii la yidhaahdo, dee magacaas lagu sheegay waxba kama dhibaayo. Qeyd munfak ah yaa la yidhaha. Qeyd laazima waa qeydka biyaha yacni.
ocean, that's Dhul-Qarnayn
Haddii la yidhaahdo ka waran
to
maaulmaraq,
change that one.
maaulmaraq, biyahaas biyo caadi ama qeydkaas waa qeyd dhibaya way.
If you say soup,
Marka wax ma dahiri karaan, wax ma dahiri karaan. Haddii la qeydkaas lagu xidho, waa qeyd ayna ka fakan karin biyo, soo ma?
so that kind of means
Marka almaa lmutlaq markii lagu leeyahay qeydkaas wax u dhimayo ayaa laga idlaaqay waay. Biyaha waxbay dahiraan, ayaguna waa daahir, waxna way dahiri karaan. Waa qeybkii koobaad.
so that's the first part.
Qeybka labaad, wa daahirun, biyo daahira, mudahirun, wax dahirayo, makruuhun isticmaaluhu, laakiin in la isticmaalo waa karaaho. Biyuhu waa daahir, naftoodu waa daahir, wax way dahirayaanoo xadadna way kor yeelayaan, nijaasadiina way yani way dhaqayaan,
They're not
laakiin in la isticmaalo waa karaaho.
and they fear themselves.
Wa huwa almaau lmushamas, biyaha la kululeeyey la qoraxeeye waay.
Example,
Biyuhu daahir weye, laakiin isticmaalkooda karaaha. Biyaha haddii qoraxdaa la dhigo, waktiga qoraxda aad ay u daran tahay, banaankaas haddii qoraxdu ku kululayso, biyahaas in la isticmaalo waa karaaho. Maxay karaaho u yihiin? Fil badan, dhar badanka in loo isticmaalo, ama lagu weysaysto ama lagu qabaysto,
use for body
taasay yani karaaha ah.
take shower.
Ko oo waxaa la yidhahdaa karaahadaasi waa sharciyo, oo waxaa la yidhahdaa liannahu yuurisu lbaras, baras baa laga qaadaya. Oo waxaa leeyahay jirku yani dulduleeluu leeyahay, meelaha yani jirkaaga timuhu ku yaalaan, maaragtay jirka ku yaallo, meelahaas hoostooda yani duleeluu jirku leeyahay, biyaha way gelayaan, biyaha kulul marka cudurka baraska liya laga qaaday leeyahay. Cadibadaa sidaa le waa dhanni saas, yani inuu biyahaas laga qaada, marka waa in la isticmaalo waa karaaho. Marxaban. Imaamu Shaafici wuxuu warinayaa can sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu, Sayid Cumar baa waxaa laga warinaya annahu kaana yakrahu iqtisaala bihi, biyahaas qoraxdu kululaysay inuu ku qabaysto wuu nici jiray. Wa qaala, wuxuu odhan jiray Sayid Cumar, inahu yuurisu lbaras, baras baa laga qaadaa,
Umar radiallahu anhu, he used to dislike the water.
baras baa laga qaadaa. Axaadiis fara badan oo kusoo aroortay ma jirto, laakiin saasay leeyihiin oo laga warinaya asarkaas Sayid Cumar laga warinaya. Yani bacd alculama waxay leeyihiin waxaa laga qaadaya cudurka baraska. Wlmukhtaaru cinda alimaam Nawawi, Imaam Nawawi laakiin asaga wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala min jihati daliil cadamulkaraaha, leanna hadda axaadiis fara badan iyo daliil badan oo biyaha kulul naga reebaya ma jirte, laakiin yani wuxuu leeyahay wa huwa madhabu akthar alculamaa, wa qaala inahu sawaabu lmuwaafiqu lidaliil. Marka markii la leeyahay biyaha qoraxdu kululaysay, shardi waxaa ah Biyaha inay qoraxda kululeysa waa shardi. Calaa inaa'in mundabic, weelka biyuhu ay ku jireenna weel kasta maaha, waa weelkan weel macdana waa inay ku jiraan. Mundabic waxaa la yidhahdaa weelka macdanka ahoo markii la dubeeyo ziyaadayo, yani durkayo haddii la garaaco, waa macdanka wey. Calaa inaa'in mundabic, weelka mundabic ehe yani ziyaadayo. Ko fil badani, waxa loo kahonayana dharka waa lagu dhaqi karaaye, waa badanka inaad ama ku weysaysato ama ku qabaysato. Fii yacni meesha ay joogaan waddankana waa wakti wadan wakti kulul waa inuu yahay meesha waktiga kulul, waqtiyaha qabowga maaha, waa waqtiga kulul. Marka shuruuddaa markii la helo oo weelkaas biyaha weelka noocaas oo kaleeto weelasha macdanka laga sameeyey, markii kulaylkaas qoraxda ay ku dhacdo jirkii waxbaa kasoo go-ayo, wax maaragtay oo biyaha wuxuu u yeelayaa maaragtay wax heen heen ah camal oo dufan camal oo heenheen u yeelaya. Waxa waa wax weelka kasoo go-ayaa la yidhaha. Weelashan kale ama geedaha ah ama yani weelasha kale oo asliga ah maaha, waa macdanka dhibkaas qabo. Markay qoraxda ku kululeysaan biyuhu kululaadaan, yani isaga jirkiisii baa waxbaa kasoo go-ayo, waxaas weeye waxa cudurka keenaya leey, yaa xanuunka keenaya. Shuruuddaas ay xoriyaan. Marka biyuhu waa iska daahir, lakin in la isticmaalaa karaaha. Sababta loo kohanayana waa sababta in cudurkaas laga qaado darteed. Biyaha lagu dabka lagu kululeeyey maha, waa biyaha qoraxda kululeysay un, qorax baa kululeysay, weel macdana ay ku jireen, meesha waa meel kulul, badanka in loo isticmaalo weeye. Markaa wey marka lagu leey waa karaaha. Wa daahirun hayru mudahir, qaybkii labaad, qaybkii saddexaad wey markaas.
The third kind of
Wa daahirun biyo daahira naftooda waa u daahir, hayru mudahirin waxba aan dahiraynin, waxba laguma dahiri karo.
example, the third kind of pure water.
Xadas ma kor yeelayaan, weyse ma galaan, qabaysna ma galaan, nijaasana laguma dhaqi karo oo wax ma daahirinayaan, naftoodana waa u daahir baa lagu leeyahy.
Right.
Waayo markii lagu biyuhu daahirun fii nafsihi waaye, waa la cabi karaa, waxna waa lagu karsan karaa oo waa daahir naftooda, laakiin wax ma dahirayaanoo xadasna ma kor yeelayaan, nijaasana ma dahirayaan.
It has to use water. Once the water has been used.
Wa huwa almaau lmustacmal, biyaha mustacmalka oo la isticmaalay wey. Oo mustacmal maxaa la yidhahdaa? Biyo mustacmala maxaa la yidhahdaa? Waa biyihii mar intii wax lagu xadas lagu kor yeelay ama nijaaso lagu zuuliyey meel lagu shubay. Masalan janaabaad qabtay, xadadkii weynaaba akbarkaabaad qabtay, waad qabaysanaysay, markaasaad biyaha aad ku qabaysanaysay baad weel ku horisay, baaf baad dhex istaagtay, markaasaad ku qabaysatay, biyihii aad xadadka isaga kor yeeshay yaa weelkaa ku jiro. Wax doorsoona male biyuhu, urtoodii iyo isbedel iyo waxba ziyaada iyo waxba kuma jiraan, waa iska daahir biyuhu. Ama waad ku weysaysatay oo weysadaadii baad weel ku horisay, biyuhu waa iska daahir haddayna wax doorsoona lahayn, ziyaado iyo nuqsaanna lahayn oo intoodii iska yihiin, biyahaas waa la cabi karaa, waxna waa lagu karsan karaa, laakiin weyse labaad ma galaan oo xadad kaama kor yeelayaan, qabays kalena ma galaan, meel nijaase kaa gaartayna kuma dhaqi kartid. Mustacmal baa la yidhaha, mar bay waajib kor yeeleen, wayna yar yihiin, wax damba ma geli karaan.
These are the used.
Biyaha mustacmal baa la yidhaha. Waa qayb. Waalmutaqayiru bimaa khaaladahu min adaahiraat, ama biyaha waa mutaqayiro, way doorsoomeen, way doorsoomeen. Mutaqayir mar haddii lagu yidhaahdo biyaha midabkoodii ama urtoodii sifadoodii baa isbedeshay ama dhadhankoodii, maxay ku doorsoomeen? Bimaa khaaladahu min adaahiraat, shay daahiraa ku darmaday. Marka shay daahiruu ku darmaday, biyihiina way isbedeleen, de biyaha wax ma dahiri karaan. Masalan caanaa ku darmaday, biyihi caanaa lagu daray, weelkii weynaayee buuxay, fuustadii buuxday, haddii koob caanaa lagu daro des isma bedelayso, caanay noqonaysaa.
But once
Hadda haddii lagu yidhaha waxa meeshan ku jira waa maxay?
you
Biyo weeye dhihi maysa, waa barax baa dhihi sooma, de caana weye, caanay noqdeen. Ama maraq weeye, oo maraqii yani waxyaalihii yani maraqii yaanyadii iyo waxaasi laga sameeyey baa biyihii fara badan lagu daray, way guduteen sooma. Waxa meeshaa ku jira maxaa dhihi un? Maa-ul mutlaq ma aha. Mar alle markaad tidhahdo waa maxay? Waa maraq.
it has bacteria.
Maa-ulmaraq. Marka waxa ku darmaday waa bimaa khaaladahu min adaahiraat. Waxa shayga ku darmaday, biyaha ku darmaday, waa wax iska daahir, waa caan uu ahaa ama maraq buu ahaa, wax biyihii nijaaseynaya ma aha. Laakiin awooddii ay lahaayeen inay wax dahiraan oo wax nijaasoobay lagu dhaqo ama xadadka laysaga koryeelo, lagu weysaysto, lagu qabaysto, tiibay awooddii ka baxay ka saartay, leanna biyihii maa mutlaqa mehe magac kala yeesheen wey.
The main thing
Marka kaan maxaa la yidhaha? Mustacmal baa la yidhaha. Naftooda waa u daahir, waa la cabi karaa, waxbaa lagu karsan karaa, laakiin hayru mudahir wey, wax ma dahiri karaan, nijaasana ma dahirayaan oo wax ma zuulin karaan, xadasna ma koryeeli karaan oo lagu dahaar qaadan karo.
you can pure
Kaana waa qaybkii saddexaad. Qaybka afraadna waxa wa maau najisun, waa biyo nijaaso ah wey,
you put our pure water.
waaba nijaaso. Wa huwa aladii xallat fiihi nijaasatu najaasatun wa huwa duuna alqolatayn aw kaana qolatayni fatagayara. Qaybka afraad waa biyo nijaasa, wayba nijaasoobeenba. Oo biyaha nijaasada maxaa la yidhahdaa?
Pure water.
Waa biyo ay nijaaso ku dhacday,
And
asagu waa huwa duuna alqolatayn, ayagoo waa biyo yar.
it is by small
Qollatayn waa isdilaax ay fiqigu fuqahadu isticmaalaan. Qolla, marka qollatayn wixii ka yarbo waa qaliil, wixii ka badanna waa kathiir. Marka biyaha sidooda markii nijaasada laga hadlayo ama nijaasada ay ku dhacdo, qaliil iyo kathiir baa loo kala qaada.
small water.
Qaliil waxaa la yidhahdaa wixii maa duuna alqollatayn, qollatayn wixii ka yar. Qollatayn waa maxay? Qollataynku waxa weeye dhudhunkaagaas diraac iyo rubucu diraac oo dhirir ah, dhudhunkaas iyo rubiciisa oo dhirir ah, iyo diraac iyo rubiciis oo ballac ah, iyo diraac iyo rubiciis oo cumqi gudaha weelka markii laga saaro, weel intaa la eg waxaa la yidhahda yaa qollatayn la.
For example,
Masalan fuustadoo kale ka soo qaada. Fuustada hadda markii saas lagu cabiro waxay leedahay wax yar bay qolataynka ka yartay. Sababta waxaa weye xagga dhirirka way u dheer tahay, laakiin ballacay ka gaaban tahay, soo ma? Marka dhirirkeedii ballaceeda markii la isku celiyo,
also
qolataynka way ku dhawaanaysaa ama wax yar bay tegaysaa. Waxay markay kutubta fiqigu sharxayaan waxaa la qolataynka waxaa la yidhaha wax nin xoog badan uu qaadi karo. Malaha waa ragga horaan u malayn, ragga macandaba lagama hadlaye. Nin xoog badan uu sidaa u qaado, uu sidaa gacanta ugu qaadaa la qolatayn. Raggii hore waxaan malay fuustada waxba kuma hayn, aad u qaban jiray, sooma? Biyahaasa yani weelkaasa waxaa la yidhahdaa qolla. Intaas hadday biyuhu dhan yihiin markay qolataynkaa gaaraan iyo wixii ka sii badan kasiir baa la yidhaha. Nijaaso hadday ku dhacdo oy ku dhacdo inuu midabkooda ama urtooda ama dhadhankooda inay isbedesho moogi ma nijaasoobayaan.
small so but
Wixii intaa ka yarna haddayba nijaasadu taabato waa bas asagoo isbedelo urkiisa iyo dhadhankiisa la fiirin maayo.
less.